Maxaa loo dhahay cadaalad baa Somaliland ka wada? Waa 7 bilood baan joogay, hal habeenii lamay seexan, hal maalin ma dhukan. Cabdiweli laydhaa gudoomiye ku-xigeenkana ah lacag buu qaatay ninkaasi. Waxaan kugu uri musuq maasuq weyn buu iigu sameeyey, carruurtii uu iga xukumay, qaraabuna niman aan dhalin ayaa aniga mar walba igu le waan ku jarjaraynaa, ubadkana waan jarjaraynaa. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan. Waxay igu dhacday dhibaato cadaalad la'aanah. Waxay igu dhacday ilmahaygii Faransiiskan ku noolaa. Ilmahaygii ninka wuxuu igu yidhi waan waddankoodii baan geynayaa. Kadibna waxaan ku idhi ilmihii intuu hooyadii ku tuuray hadduu maanta la joogi lahaa kama daba imaadeen, oo wallaahiya kama daba imaadeen. Intuu ilmihii tuuray oo hooyadii iyo walaalihii ku tuuray ayuu maxaan kugu idhaahdaayey iska tegay oo Yurub gala. Carruurtaydina daamash baa la gaadhsiiyey. Kan waddanka yimid waxaa igu dhacay inaan ciyaalkaygii lai sheegay inay Caynabo joogaan. Caynabo aan tegey, Caynabo markii aan tegey aan waan waan raadiyey, aan tolkii isugu yeedhay, ee tolkii diideen ay yidhaahdeen naagtaas haddayna soo agmarto waan jarjaraynaa. Markii dambena dantu igu khasabtay inaan maxkamadda tago oo cadaalad raadsado. Cadaaladdiina maalintii ugu horreysay ee cadaaladda aan raadsaday, ninka carruurta adeerka u ah ayaa idhirbaxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar Caynaba, isagoo saa u taagan ayaa waxay igu dhacday inuu idhirbaaxo, idhaahdana waan ku jarjarayaa, hablahaagana waan jarjarayaa. Uuna taagnaa, markhaati buu ka ahaa, dhagihiisana uu ku maqlay, wax tallaabaana kamuu qaadan. Ii xidhay, ii xidhay intuu yidhi buu 30 daqiiqo uu ku hayey, markaasuu soo daayey. Markii dambena cadaalad baan helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Carruurtaydii waa lai xukumay. Haddii lai xukumayna ayagaa qaatay ambiil. Ambiilka hadday qaateen Burcaa laysla yimiday, maxkamadda racfaanka ayaa laysla yimiday. Maxkamaddii racfaankuna ballan bay noo qaaday, ballantiiba xitaa ima waayeen. Anigu saasaan u taagnaa. Waxay igu dhacday markaa cadaalad daro. Ninka Cabdiweli la yidhaahda garsoorahana ah, guddoomiye ku-xigeenkana ah, markaa uu iga hiiliyey, musuq maasuq baa laygu sameeyey. Waxaan kugu idhi lacag buu qaatay ninkaasi. Waxaan kugu idhi musuq maasuq weyn buu iigu sameeyey, sababtoo anaa ubadkayga xaqu leh. Ubadkayga maanta ninkii dhalay hadduu ila doodi lahaa waxba may ahaateen, laakiin adeero waxaan kugu idhi iyo ayeeyo ayaa habeen iyo maalin ila doodaya. Haddana carruurtii uu iga xukumay, qaraabuna u xukumay oo lacag bixiyey, iyagaa lacagta bixiyey, musuq maasuqana igu sameeyey, asagaana u fuliyey, saakuuna u fuliyey. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo ubadkeedii weyday, oo maxaan kugu dhahda qaraaba ku haysato oo ayeeyo ku haysato, dalkeedii joogta, calankeedii hoos taagay. Ismaan lahayn waddankaaga aabbaha, awowga, adeerada aad ku weyday oo SLM u dhintay oo calankooda u dhintay dambe ku dareemaysaa. Madaxweynaha dalka Somaliland, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan idinka codsanayaa hadday cadaaladi jirto oo ay Somaliland cadaaladi ka jirto, xaqdaradaa laygu sameeyey iyo musuq maasuqaa laygu sameeyey iyo dhibaatadaa lai geystay, hooyaanahay, hooyo Somaliland dareenahay, hooyo muslimadaanahay, dalkayga iyo ciiddayda baan ku dhex dhibaatoonayaa. Waan idin baryayaa oo codsi baan idiin dirsanayaa, heerka carruurteeda ha layga soo qaado. Maanta ninkii dhalaa hadduu igu haysan lahaa ciilmaan qabeen. Niman aan dhalin ayaa aniga mar walba igu le waan ku jarjaraynaa, ubadkana waan jarjaraynaa, carruurteedii dhaamash baa loo geystay, hooyadiin way idin cunaysaa, hooyadiin waa caynkan, hooyadiin waa caynkan, ayagii baa iga cararaya, dhaamash baa loo geystay. Waxa weeyaan dal islaama ayaan joogaa, ilmo in lagu dhibaateeyo, hooyo in lagu dhibaateeyo, xaqa koowaad hooyo iskale, oo labaad hooyo iskale, oo saddexaad hooyo iskale, afraad buu aabbuhu soo galaa. Asagina ma joogo, intuu tuuray ayuu Yurub ku noqday. Markaa waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin ilaa Somalilander, dadka Somalilanderka rag iyo dumar, waxaan ka codsanayaa in lai gargaaro, in carruurteeda layga soo celiyo dadka dulmiga wada. 7 bilood baan joogay, hal habeenii lamay seexan, hal maalin ma dhukan, hal maalin ma dhunkan, hal habeenii lamay seexan. Miyaanay cadaalad Somaliland ka jirin? Maxaa loo dhahay cadaalad baa Somaliland ka jirta? Waan idin baryayaa dowladda Somaliland hadday cadaalad Codkaygaana meel dheer gaadhsiiya. Waan idin baryayaa, ubadkayga ha laysoo qaado, ha layga qaado dadka dulmiga igu wada.